Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka.
Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xisbi weyn uga dhawaaqaya magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Siyaasiyiin caan oo ay ku jiraan madaxweynaha Koonfur Galbeedka Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ka baxay islamarkaana ku biiraya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saameynta siyaasadeed ee Farmaajo oo mar kale kor u kacday, warbixin gaar ayaan kaga hayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa shirka mucaaradka oo la filayo inuu ka furmo magaalada Kismaayo iyo madaxweyne Farmaajo uu diiday ka qaybgalka shirkaas, islamarkaana isbahaysi cusub ka aasaasaya caasimadda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmahan dib u dhigay socdaalkiisii kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, wuxuuna diyaariyey shirweyne weyn oo ay isku yimaadaan xubnaha cusub ee xisbigiisa oo ay kasoo muuqdeen markii ugu horreeyey jalba culusta siyaasadda, kuwaas u muuqda inay qayb weyn ay ka qaadanayaan isbeddelka siyaasadeed. Waxaana sidaas oo kale la xaqiijiyey isbeddel siyaasadeed, waxaana arrintan ay ahayd mid ka mid ah tallaabooyin saxa, waxaana u muuqataa in arrintan ay qayb ka tahay isbeddel siyaasadeed. Tanina si buuxda ayay arrintan u saameynaysaa, waxaana si buuxda loo gaaray dadaallo siyaasadeed oo ay tahay in dhinacyadu ay ku dhawaaqaan, waxaana arrintan ay u muuqataa inay saameyn ku leedahay xaaladda siyaasadeed ee isbeddelaysa. Haddaba dadka qaarkood waxay ku tilmaameen arrin saameyntiisa leh gobolka iyo siyaasadda, waxayna u muuqataa arrin istaraatiiji ah oo beddeshay xaaladda haatan taagan, waxaana madaxweynihii hore uu la soo baxay dardar cusub oo xisbigiisa ka muuqata. Xubno badan oo mucaarad caana ahaa kuwaasoo ku sugnaa Muqdisho ayaa isku garbinaya ka qaybgalka iyo ka mid noqoshada xisbiga madaxweynihii hore, waxaana ku jira xubno hore caan ugu ahaa markaasi mucaaradnimadiisa, kuwaasoo haatan si weyn isku beddeshay siyaasadooda, islamarkaana wejiga cusub ee madaxweyne Farmaajo ku biiraya. Dhanka kale waxaa soo ifbaxay in xubno mucaarad ahaa oo ka mid ahaa xubnihii sida weyn soo horjeeday muddaxileedkiisii hore haatan ay isbeddelayaan, islamarkaana ay doonayaan inay xisbigiisa ka mid noqdaan. Madaxweynaha ayaa sheegay in mabda' loo baahan yahay axsaab siyaasadeed oo mabda' leh ay tahay waxa keliya ee meeshaan ka saari kara, taasina ay tahay in laga wada shaqeeyo. Sidaas oo kale arrintan ayaa u muuqata inay kaalin weyn ka ciyaari doonto isbeddelada siyaasadeed, waxaana loo arkaa in qodobadan ay kor u qaadeen fahamka siyaasadeed iyo go'aan qaadashada. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay in xalkan si buuxda dhinacyadu ay u saameeyaan ayaa kaalin adag ciyaari karta, waxaana arrintan ay qayb ka tahay siyaasadaha isdiidan sidii loo daahfuri lahaa, waxaana arrimahan ay u muuqataa in guul weyn ay u soo hoyn doonto madaxweynihii hore. Dhan kale hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo muddooyinkii dambe la jeel ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan ka baxaya qaanadiisa iyagoo isku garbinaya siday ula shaqayn lahaayeen hogaamiyahan cusub. Taas ayaan u muujisay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay kor u kacday siyaasaddiisa, islamarkaana uu la yimid qorshe gaar ah. Tan ayaan u muuqatay saameyn weyn oo siyaasadeed oo gobolka si weyn u beddelaysa. Arrintan ayaa qayb adag ka noqon doonta isbeddel siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay xalkan inay tahay isbeddel siyaasadeed, inay qorshahan tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrinkan la leeyahay xalkan ayaa qayb adag ka noqon doonta isbeddelada siyaasadeed, fahamka iyo kaalmada siyaasadeed, waxaana arrintan ay qayb ka tahay tallaabooyin istaraatiiji oo muddooyinka lasoo dhaafay si weyn u socday. Si loo gaaro go'aanadaas, dadka qaarkood waxay u arkayaan faham buuxa oo siyaasadeed, waxaana arrintan ay qayb ka tahay tallaabooyinka istaraatiijiyadda siyaasadda iyo fahamka buuxa dhinacyada la leh, waxaana si adag looga wada hadlayaa go'aanada ay leedahay, qorshayaasha socda iyo sida ay tahay dhinacyada inay ugu dhawaaqaan kaalmada siyaasadeed. Arrintaas ayaana kaalin weyn ciyaari kartaa, iyadoo dadka fahamka buuxa ka haysta siyaasadda ay tilmaamayaan madaxweyne hore inuu haatan haysto taageerada siyaasadeed ee ugu badan iyo qorshayaasha amni ee haatan ugu ballaaran, taasoo xisbigiisa uu markaasi ku taamayo. Haddaba dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa kuu sheegaya in horumar weyn xisbigu gaaray, islamarkaana uu muujinayo go'aano siyaasadeed oo si buuxda qayb uga ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrintan u muuqataa mid la saameyn siyaasadeed oo guul weyn ka ciyaari karta kaalmada siyaasadda, waxwada qabsiga, yareynta dhibaatooyinka iyo in caqabadaha hoos loo dhigo. Waxaana arrintan ay muujinaysaa go'aano waaweyn oo si buuxda loo gaaray. Tallaabooyinkan ayaana si istaraatiiji ah Bannaanka u keentay. Tan ayaana qayb ka ah farsamooyinka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana qadiyadan caddayn doontaa in guul siyaasadeed la wada gaari karo. Haddaba si gaar ah ayay arrinkan diiradda u saarayaan dhinacyadu, waxaana la aaminsan yahay inay kaalin adag ka ciyaari doonto isbedelada dhabta, qiimeynta, yareynta rabshadaha iyo in la gaaro markaasi waddan xor ah, islamarkaana meesha laga saaro kooxaha siyaasadeed ee loo arko inay khatar gelinayaan taanka dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidaas oo kale mucaaradku haatan ku shirsan yihiin magaalada Kismaayo, kuwaas uu fud hordhaca gaareen Axmed Madoobe halkaasi kusoo dhaweeyey, balse waxaa muuqata in dardarta cusub ee madaxweynihii hore ay ku shubtay markaasi wax badan ama hami badan ay ku shubtay dhinacyada siyaasadda, haatanna loo arkayaa ninka ugu sarreeya ee sida weyn qaybta uga ah tallaabooyinka diblomaasiyadeed, hagaajinta xiriirka iyo fahamka buuxa ee haatan dhinacyada horyaalla, taasoo loo arko qiimaha ugu sarreeya ee lagu kala xulanayo dhinacyada. Waxaana suuqa siyaasadda haatan uu ka muuqdaa inuu kaalin weyn ka ciyaaray, waxaana arrintan ay qiimo weyn u leedahay dhinacyada amniga iyo siyaasadda, waxayna si buuxda u hubi doontaa tallaabooyin istaraatiijiyadeed oo ay tahay in dhinacyadu xilli hore ay gaaraan. Saameynta siyaasadda, go'aan qaadashada iyo fahamka ayaa ah tallaab si weyn dhinacyada u soo bandhigtay tallaabooyin dhaba, waxaana arrintan ay u muuqataa inay guul siyaasadeed keeni karto. Si buuxda ayaana loo saameyn doonaa, waxaana dadka qaarkood u arkayaan xalkan inuu yahay mid siyaasadeed oo isbeddelku qayb ka yahay. Tallaabtan ayaana muhiim u ah dhammaan dhinacyada amniga, kala dambeynta, go'aan qaadashada, waxaana fahmadaasi siyaasadeed ay dhigi doonaan tallaab istaraatiijiyadeed oo ay tahay dhinacyadu inay xilli ku habboon gaaraan. Haddaba si loo qiimeeyo dadaalkaas, wadamo badan ayaa madaxweynihii hore isha ku haya, waxaana la leeyahay qorshahan ayaa qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale arrinkan ay u tahay go'aan siyaasadeed oo si buuxda dhinacyada qayb uga ah. Tallaabooyinkan ayaana istaraatiijiyadda amniga iyo qorshaheeda kaga dhigan tallaab la wada sugayo. Arrintan ayaana caddayn u ah halka caalamku hiigsanayo iyo sida madaxweynihii hore saameyntiisu usoo baxday. Xubnaha mucaaradka waxaa haatan saameyn u yeelayaan madaxweynihii hore, dadka sida caanka ugu biiraya siyaasaddiisa lagana war sugayo waxaa ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo haatan isku garbinaya madaxweynihii hore iyo kuwa u sameynaya olole iyo diyaargarow doorasho, taasoo u muuqata mid kaalin adag ciyaaraysa. Tan ayaana saameynteeda leh, iyadoo dad badan ay isha ku hayaan wax laga yeelayo iyo go'aanada ay tahay in laga wada shaqeeyo, waxaana dadaalkan ay tahay mid dhif iyo naadir ah taasoo saameyntiisa wata. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay qodobkan ayaa kaalin adag ka ciyaari doonta isbeddel siyaasadeed, waxaana arrinkani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee qorshaha, waxaana arrinkan ay tahay isbeddel dhaba, xaqiijinta iyo tallaabooyin wadajir ah, waxaana arrintan ay kaalin adag ka ciyaari doontaa isbeddelada dhabta, qiimeynta, go'aan qaadashada, waxaana arrinkan ay tahay mid guul siyaasadeed horseedi karta siday aaminsan yihiin dhinacyada, waxaana arrinkan ay qayb adag ka ciyaari doontaa farsamada iyo go'aanada siyaasadeed. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegina, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.